Ilka Case ninka xabsiga ka soo daynaya adeerkiisa hay aabihiis la dhashay oo markii la xiro dhaha waryaa anaa korneel ama jenaraal ayuu yidhi horta tira iga dhinna aan soo dilo. Dad marka islaamkana waa kaasaa gabar gaalaha oo ku ixtiraam hal maal isxaan u fashay islaamka ila Nabi Maxamed ugu horreeyay alayhi salaatu wasalaam, nabiga khayru khalqillaahi ah, dhaqankiisa waa kaasaa. Shabaabna dhaqankiisa waxay tahay maanta haddaa tira nin ma adeeraan hal ii daay biri aduu ku dilaa. Kalama jecla marka Soomaalida keeda wanaajiyo oo sharfo iyo keeda la dagaalamo oo la dagaalamo kalama jecla, dadka u siman yihiin. Soomaali oo dhan jisya ka qaadaan oo qabiil walba waxaan la soconnaa inay bishii wax ka aruuriyaan maano jisyaa la yidhaha. Marka gaalada jisya laga qaadaa, Soomaali marka gaalay ka aaminsan yihiin dadka noocaasa la dagaashantihiin dalkan idinku idin sugaa. Waxaa mamnuuca wax alla wixii sirta ciidanka bannaanka dhigaayo, diinta islaamkana ma ogolo, dowladnimadana ma ogolo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii uu socday dagaalka gaalada asoo socda ayay oday ka hor yimideen asagii saxaabadiisa. Gaaladii weydiiyey meeshay joogaan iyo loo sheegay waxay cuni karaan geela. Waa u qiyaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey asagana yaa tahaa layidhi. Hadduu yidhaha Maxamedaan ahay iyo saxaabadiisa, sirtaa fashil mayso. Hadduu been sheegana Nabi Maxamed oo been sheego noqo calayhi salaatu wasalaam, ambiyadana beenta mamnuucay ka tahay. Wuxuu dhahay naxnu min almaa ou dha biyaan ka ahanuu dhahay ilan yakhruju min maa'in daafiq. Soo aayadda qur-aanka maahan suuratu Daariq, yakhruju min maa'in daafiq, biyo boodboodaa nagala abuura soo ma naxnu min almaa soo dhahay nabiga ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka ciidanka Gorgor markaa tahay sirtaada inay baxda lama rabo, sirta cadowgana heshan waa la rabaa. Laakiin haddaad TikTok iska duubto oo tiraa safaraan aadaynaa meeshaasaa sii soconnaa, coos weynaan ku dhownahay, cadowgina oo miino sii diyaariyo oo dhibaato geystaya mas-uulka ah, adaa mas-uulka oo sirtaada sheegta. Waxaa la rabaa marka labada urur halkan joogto TikTok iyo waxyaaba lamidka ah inaad sirta ciidanka ah lagu baahin, la ilaaliyo sirta ciidanka. Timahana waa u jeedaa 99% ciidanka waa fiican yihiin. Hal hal waxaa isaga jiro ciyaalka xaafadda, hal halkaasna waxaan rabnaa inuu tinta maanta laga bilaabo iska uu joojiyaa la rabaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom walbo qofka isu ekaysiya ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Qoom walbo qoomka isu ekaysiiso, haddaad maanta wadaad isu ekaysiiso, qof saalixa isu ekaysiiso, xitaa cibaadada hadday gelabgelab tahay waxaa u badan tahay 100% inaad ceemanayso. Haddaad shaydaan isu ekaysiiso cibaadada badan tahana shaydaankaasaa ka daba feelaya. Inaad maanta marka gaal Talyaaniga ama Ingiriisa oo ciyaaro soo tinta u jarata adoo Soomaaliya oo dhaarato askari, waa ceebay kugu tahay adduun iyo aakhirana kuma fiicno. Waxaa la rabaa marka mar labaad iyo mar saddexaad iyadoo amar ahayn oo ay codsi tahay wacdi tahay. Aniga ilaan maxkamadda ciidamada maahay, saraakiishana xukuntana maahay, laakiin waxaan awoodaa keliya waxay tahay inaan idhaho waxaan ma bannaanee hala joojiyo. Wacdigana waxaa ugu fiican Ilahay ka cabso. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inkugu karaamada badan waa midka inkugu taqwada badan. Waxaan rabnaa waxaa ka mid a waxyaabaha ciidanka guuldarrada geysta, waxaa ka mid a naagaha qaar waxay sameeyaan ciidanka ay guuldarro u sababaan. Sababtaa meeshay joogta weydiine, waxay weydiinayaan in ciidanka soo baxo, difaaca ka soo baxo. Waxaan rabnaa gabar fikirkii Khadiija bintu Khuweylid aaminsan oo gabadhii Xabiib ibnu Zayd al Ansaari hooyadiisa fikirka aaminsaneed gabar aaminsan aa la rabaa inay marwo kuu noqoto. Laakiin mid hadday ciyaal xaafadeed ay noqotay ku tiraada warninoo 6 bilood Gorgor sugi ma kariya miska kaa furaa ma soo imaahe, dhibaatay noqonay. Waxaa la rabaa inay qofka ay sabri karto, ay sabri karto. Khadiija bintu Khuweylid nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid oo malakul Jibriil uu soo ceejiyey waxyiga markuu soo degaay, markuu u yimid oo u sheegay, ilaa nin raga wixii la soo gaarsiy nin kale uma sheegan kare, qofka uu isleeyahay xoogay naxariisa ka dareemaya wax uu sheegan karaa. Khadiija waxay tiri hoogi maysid, ilaah baan ku dhaartay hoogi maysid tiri, maxaa yeele qaraabada xiriirisaa, masaakiintana waa quudisaa, nin naxariis badanaa tahay, adima hoogaysa, ilaahina kuma hoojinayo tiri. Qalbiga u dejisa ma ogtahay, way dhaqda qalbigiisa dhaqda, way waday tallaabta kale qaaday. Waxay nin in alma adeer ahaayeen oo shiiq ahaayoo kutubadii ahlu kitaabka yaqiin ayay u geysay. Asay tiri ninkan waxaasoo sheeganahay wadaadkayga, bal ka warran. Wallaahi baan ku dhaartay nabi waaye yuu yidhi, haddii aniga aan gaarana waa rumaynaya, bal ka faa'iidayso dhan. Khadiija bintu Khuwaylid marka haddana qofka ugu horreyso islaamay ahayd, gabar saasoo kale ah oo ninka markuu yidhaha waa dhaawacma, jili baa ka dhaawacma, lugaa ka dhaawacma, war waxaas wax kaa dhima, nin ragaa tahay waa ka guulaysanaysaa, hore u soco naaga dhehaysaa rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa Xabiib ibnu Zayd al Ansaari markii gaalkii Musaylamatul Kadaab nabadnimo sheegta u qabtay oo yidhi Maxamed xaa ka aaminsan tahay? Asuu rasuulullah. Aniga xaa iga aaminsanta uri? Asuu dha ma maqlaba, dhegaha waa dhega beelaawr, marka magacaaga soo gaaro waxaas ma maqlo dhah. Ninkii wuxuu sameeyey cadcadu u jaray ilaa uu ka dhinto. Gabadhii marka loo sheego wiilkaaga saasaa la yeel, balaayaa igu dhacday, Nabi Maxamed ciyaalka waa iga khaldama isa dhihin, waxay tiri waa ka aaran doonaa ilaa idinkiis. Dagaalkii markii ay gashay ciidan ay qoratay wayna dagaalantay.
Meydkiisa kor tagtay Musaylamatul Kadaab, baktigiisa kor tagtay. Gabar marka waxaan rabnaa haddii askari ka shiidana dhehayso askari kalaan guursaa, oo waxaan rabnaa dhehayso ninka dhaawacma hore u soca dhehayso inaad guursataanaan rabnaa. Waxaan kaloo idinka rabnaa waxay tahay inaad cibaadada noocee doonta noqoto, hadday salaada tahay, hadday sadaqada tahay, haddii cibaado noocee doonta noqoto, qaraaba xariirinta hadday tahay, wax walba inaad ku dadaashaan. Labada urur halkan joogo, ururadii ka soo dagaalama Gedo iyo Owdheegle, Coos Weyne iyo meelo ka mida Soomaaliya, waxaa ognaa geesinimadiina halganka aad soo marteen. Waxaan la soconnaa, waxaan ognahay Owdheegle maraan tegay masaajiday ka samaysteen ururkan oo ahay saan jeclahay. Waxaan ugu tegay Owdheegle masaajid weyn ayaa uga samaysnaa. Waxaan la soconnaa in dugsiyada qur-aan ay ka furan yihiin xeryaha joogtiin oo qur-aanka lagu barto, ayadoo lagu camal falaayo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kiina inkugu khayr ka badan waa midka qur-aanka barto dadkana sii baro. Waxaan ognahay inaan 114-ta 99.5% raggan ay xifdisan yihiin. Qofka xaafidul qur'aanka in la weyneeyana ilaah weynayntiisa ka mid siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa idin weynaynaynaa, waa idin xoogaa ixtiraamaynaa, dad sharfan ayaa tihiin. Qur-aankana inaad ku dadaashaan oo lagu tartamaan rabnaa oo la yidhaahdo bisha Ramadaanka marka la gaaro tartanka ka qayb qaadataan, urur urur iyo horin horin u tartantaan, qur-aanka ugu tartantaan, subacaad gashaan. Waxaan ka rabnaa man qara'a alqur'aana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qur-aanka akhriyo oo ku camal fala, ulbisa waalidaahu taaja yowma alqiyaamati dawu axsanu min dawi shamsi, famaa danukum biladii camila bihaada. Qofkii qur-aanka akhriyo kuna camal falo, waalidiintiisa maalinta qiyaamaha waxaa loo libisaa taaj ka iftiin badan qorraxda adduunyada. Hooyada aabbaha in taaj loo libisa ma rabtid oo aakhiro? Hooyada aabbaha inay ahlujanna noqdaan soo ma rabtid? Waalidkaa inay ahlujanna noqdaan soo ma rabtid? Qur-aanka aad barateen oo yaraantiina qur-aanka in kula baray, qur-aanka ku camal fala. Maalintiina haddii ugu yaraato xisbi qur'aana, shan baalo qur-aan akhriya. Maxaa yeele qur-aanka xijaab waaye. Waxaan la soconaa nabiga marka la sixray calayhi salaatu wasalaam, saddexda qul, qul huwallahu axadun iyo labada bisinoo ka hooseeya mucaawidateynka ayaa lagu soo dejiyey 11-ka sixirka ahay, meeshaas uga furmeen. Waxaan rabnaa markaad salaada dukanaysaan inaad Ilaahay baridaan. Waxaan rabnaa markaad seexanaysaan inaad xoohay shaydaanka shayaadiinta ka cudubilaysataan. Waxaan rabnaa bacda almaqribi, bacda salaad subxi, in ciidanka xijaab loo sameeyo oo Shabaab saaxiriin waaye, khawaarijta saaxiriin waa sixiri ku shaqaysteen sarcaade, sixir burin la isticmaalo. Markaas ayaa guulaysanaysaan, markaas ayuu dalkeena guulaysanaa. Dalkeena ragga uu ku tashanayo waxaa kow ka ah ciidamada Gorgor. Gorgor marka waxaan ka rabnaa inay cibaadada noocee doonta noqotee inaad ku dadaashaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu aliflaamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Qofkii qur-aanka xaraf ka mid akhriyo waxaa u sugnaatay, laa aquul, wuxuu yidhi man qara'a xarfan min kitaabi falahu bihi xasana, xasana u sugnaatay, ajrow leey, walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana halka xasano la timaado 10 jibbaara lagu qoraa. Laa aquulu aliflaamiim xarfun, dhihi maayo aniga calayhi salaatu wasalaam aliflaamiim waa hal xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, laakiin aliftan waa xaraf, laamkan waa xaraf, miimkan waa xaraf, 30 ajiraa leeda aliflaamiim bisaa tir. Bismi illaahi raxmaan raxiim, aliflaamiim daalika alkitaabu haddaa tira maanta intaas kaliya, haddaa hal mar carabka mariso intaasoo ajira lagu qoraa, halka xaraf 10 ajira lagaga qoraa. Marka inaad qur-aanka ku dadaashaan oo cibaadada ku dadaashaan. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila raxmaan. Waxaa la rabaa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah cadiim ur. Waxaa la rabaa inaad tasbiixsataan oo takbiirsataan oo dagaalka marka gashiin hal mar la yoomaa la rabaa, hal mar la wada qaylo la yidhahdo Allahu akbar in la wada dhaha la rabaa. Sababta Allahu akbartiina xaqa midda Shabaabkana waa qof dhiig muslim daadinaayo oo adiga inuu dhiiggaaga daadin rabo, oo qofka hooyada Soomaaliya dhiiggeeda inuu daadin rabo. Qofka noocaasa ma qof Allahu akbartii sax tahay miya? Waxay dhihi jireen culummada Allahu akbar way dheheen, Ilaahay akmarna way dheheen, laakiin midda saxda ah oo xaqa waafaqsan midiyantiina waa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu guuraay ayaa gabar gaalo ah oo biyo wadata, biyo la'aana, Cali bin Abi Daalib wuxuu diray saxaabi kale, biyaa la raadiyey, waa la waayey. 90 kilomitir camal la raadin, biyo dhani waayeen. Gabar gaalo ahayd oo rati wadato oo xooha biyo u dhaansan yihiin ayaa u timid. Markaas ayaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu dhaha: xaggee ka keentay biyaha? Shalay xilligan oo kale aan soo baxay, 24 saac ay biyo waday. Marka baalkii wuxuu ahay ka samaysa maqaaray ahay, biyaha ku jira laba af leh, afaa marka laga furay nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayaa farihiisa ayaa biyo ka burqadeen. Biyihii waxaa laga buuxsaday weelashii ay wateen saxaabada nabiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiina iyadoo biyaheed u dhammaystireen is wax ka dhinneen aa la diray. Lama dhihin islaamka gal iyo Tawxiidka qaada iyo xoog lamugu waxayn. Gabadha waa baxday, cidda marka u tagtay waxay tiri, maanta nimaa soo arkay tiri, ama waxay tiri adduunku waa midka ugu sixirka badanay tiri, ama waa nab Ilaahay tiri, labadaasi mid tah. Gabadhii dhahaysa moogta nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada markuu gala asiga saxaabadiisa wuxuu amray gabadhii gaalada ahayd gurigeeda inaan la geli karin, cid alla cidda gashan alla baxay aan oo ay tahay qof abaal. Muxuu u gudaa? Wuxuu abaal ugu gudaa inay maalin asoo oon leeyahay meel la joogo ay soo martay, lama dhin tawxiidka qaada, bartii ku islaamtay, ayadii qabiilkeedo dhan waa islaameen. Naxariis islaam waxaa lagu yaqaanaa, naxariisaa lagu yaqaanaa, naxariisa islaamka bees u ah. Maxaa ilaa asalaamu calaykum marka la leeyahay, nabadgelyo dushaad ha ahaato waay, waa nabadgelyo. Marka islaamka waa midkaas. Gabar gaalaha oo isxaan u fashay ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu megan ka dhigay, isay soo islaamtay ayadoo la qasbin, la wacdin, ficliyan akhlaaqdiisa wanaagsan ayay tawxiidka ku qaadatay. Shabaabna waxaan la soconnaa Ilka Case ninka xabsiga ka soo daynaya adeerkiisa hay aabihiis la dhashay oo markii la xidha dhaha waryaa anaa korneel ama jenaraal ayuu yidhi horta tira iga dhinna aan soo dilo dad. Marka islaamkana waa kaasaa gabar gaalaha oo ku ixtiraam hal maal isxaan u fashay. Islaamka ila Nabi Maxamed ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam, nabiga khayru khalqillaahi ah, dhaqankiisa waa kaasaa. Shabaabna dhaqankiisa waxay tahay maanta haddaa tira nin ma adeeran hal ii daay, beri aduu ku dilaa. Kalama jecla marka Soomaalida keeda wanaajiyo oo sharfo iyo keeda la dagaalamo oo la dagaalamo, kalama jecla, dadka u siman yihiin. Soomaali oo dhan jisiyay ka qaadaan oo qabiil walba waxaan la soconnaa inay bishii wax ka aruuriyaan maano jisyaa la yidhaha. Marka gaalada jisya laga qaadaa, Soomaali marka gaalay ka aaminsan yihiin, dadka noocaasa la dagaashantihiin, dalkan idinku idin sugaa. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay in Ilaahay ka cabsataan, dalkan saa ugu dhaarateen aa uga run sheegtaan oo khawaarijta aad xoogaa hal haadiyo hal hebshe ka dhigtaan la rabaa. Khawaarijta markaa aragtaan bir noqotaan, shacabka markaa aragtaan isxaan u fashaan, guryaha markaa baaraysaan dadka idan weydiisaan, xoog dadkan lagu gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waxaa la rabaa dadka marka guri galaysaan inay idan weydiisaan. Qofka guriga mas'uulka ka dhahdaan, aniga askari Gorgoraan ahay, askari kumaandoosoo dowladda waqti ku bixisaan ahay, qof muslimaan ahay, xaaraan ma raba, gurigaagana baad uguma socdee, waajibaad qaranaan fulinooyaa, ila fiiri gurigan. Laakiin haddaa tira aniga waxaan rabaa ii bannaan deegaankan gala, waxaan rabaa sameyn, haddaa tira in lagu habaara ayaa imaanayso. Qofka madluumkaa oo habaarkiisana saddexda ducadooda aan habaarkooda la aqbalo, ducadoodana la aqbalo oon lasoo radin ayay ka mid yihiin. Qofka musaafirka iyo qofka madluumka iyo qofka waalidka habaarkiisana waa la aqbalaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Marka Gorgor waxaan ka rabnaa inaysan dowladnimada Soomaaliya habaar u soo jiidin ee duco u soo jiidato. Marka la arka la yidhahdo dowladda ciidan fiican inoo soo dirtay, waa mahadsan tahay, kor Allah ka dhigo. Haddii saas la yidhahdo ducada in la aqbalaa laga yaabaa.